Aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqaynaa, sababtoo ah gogashii madaxweynuhu fidiyey haddaydaan idinku qaadan, cid kalena ma qaadateen. Abaalkeeda idinkaa leh, ha isdhaafinina. Idinkaa qaatay, idinkaa aqbalay, idinkaa ka kow ahaa ciddii ka jawaabtay aqbashay. Weliba intaa waxaa idiin dheer, gogashaasi may timaadeen haddaydaan ku dhiiran in dhallinyaradii iyo hubkii la wareejiyo oo aad dagaal iyo dadaal dheeraada oon cidina idiin ogeyn ha ka gasheen. Annagu waxaanu joognay berigii gobollada galbeedka hubka la xareynayay dowladdii Ibraahim Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, beeshayda tii ugu horreysee wareejisay bay ahayd. Dhibaataa ka gaadhay dowladda, beelaha qaarkood way israsaaseeyeen, waa la isweeraray, xoog baa la iskaga qaaday. Tanaa ka adkayd oo ka hawl badnayd, iyadoo front idinku furan yahay, idinkoo ciidan idin hor fadhiyo, idinkoo wararku jiro, ma bara laydin soo weeraray mise saa dambe ayaa codsigii madaxweynuhu soo jeediyey aqbasheen oo ku dhiirateen in dhallinyaradiinni iyo hubkiinnii wareejisaan. Taasaana nabadda soo dedejisay. Waxaa kaloon idinka mahadnaqayaa guddidii madaxweynuhu soo magacaabay markii gogasha la fidiyey ee xildhibaanada, wasiirada iyo xubno guddidayadii nabaddu ku jiraan sida wanaagsan ula shaqayseen, u hoggaansanaanteen, ee tabantaabiseen, ee dhiiriseen. Taana aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Mid baan ku darsanayaayo, madaxweyne, Sanaag anu waxaan u aqaanaa inay tahay mustaqbalka Somaliland. Hadday Sanaag inoo kacdo oo inoo dhisanto oo inoo tanaado, Somalilandna way ruqaansanaysaa. Waa gobolka ugu weyn, waa gobolka ugu qanisan, waa gobolka xeebta u dheer leh. Gobol intaa isla helay ma jiro. Waxa baan ku fikiraynaa waa kii annaga dhulku nagu yaraadeen iyo Suldaan Daawuud iyo qoladaydaase, bal wixii aynu halkan keeni karno inaanu keenno oo meel noo sii bannaysaan. Gobolkan qabyada ka jirta ilaa Ingiriiskii bay ka jirtay. Qabyo la kabyo yeelato isdul fuushay ayaa taalla. Madaxweyne, ta lagaga bixi karaana waxaa weeye ta dastuurkuna inuu ogol yahay, adiguna aad ku ballanqaaday in maamul daadejin la sameeyo oo gobolkan loo oggolaado khayraadkiisa inuu ka faa'iidaysto, loo oggolaado in la maalgeliyo oo intii ka qabyowday ee intaasoo hagrasha ma jirto. Horta qoladeedan galbeedku iduma hagranno, waa laga yaabaa inay ishu nayar qabato la galbeedkiiba waxa lagu shubay. Haddana waxaanu jecelnahay inay Sanaag kacdo. Sanaag Somaliland o dhan bay ku filan tahay. Xeebtaasi mustaqbalka xeebaha lagu dagaalamaa, dalba dalku ka xeeb weyn yahay ayuu ka hormaraa. Midda kale, waxaa dheer tihiin, iyadoon ammaana iga hayn, dad ilbaxaa tihiin, ilbaxnimo guuna ayaa leedihiin. Waanu idiin tiraynaa qoladeeda galbeedku, sababtoo ah caalamkaa nooga dhowdihiin. Caalamka dadkii u horreeyey dabad u baxa ee siimaana noqda idinkay ahaayeen. Dad caalamka soo arkay oo adduunka la soo dhaqmay ayaa tihiin. Ilbaxnimadiina dee in idinka muuqataan rabnaa mar kale oon idinku dayanno. Waxa weeye nimankaa ay istihiin aydan kala maarmi karin ee Ilaahay halkaa idin wada dhigay ee intaasoo qarni soo wada noolaydeen, iyagana sidaa wanaagsan ee markay u soo ajiibeen soo dhoweyseen oo ugu madheeliseen oo ku mahadsantihiin. Qolada kale inaga maqanna gogashu way taallaa, waa kaa madaxweynuhu sheegay. Gogasha waxaa loo dhigay beelaha Sanaag oo idinkuna ku jirtaan. Beelaha Sanaag qolo keliya looma dhigin, waxay naga noqoto in la yidhaha beel baa loo dhigay, idinkuna waa ku jirtaan oo beelaha loo dhigay baa ka mid tihiin, waana ajiibteen.
Waana naga farxiseen, waana asturteen, guddidaana si fiican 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 baa ula shaqayseen. Annaguna waxaan idinka ballan qaadaynaa dadaal waxaa ka cabateene madaxweynaha u sheegateen iyadoo ka qurux badan oo ka qoraal wanaagsan oo ka nidaamsan oon dastuurkii sito inaanu annaguna madaxweynaha isku daba taagno oon idhaa ka soo bax ballantii. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.